Iska jabay hadde reerkii dhammaa ee aan lahayn waa ballaandheerihiinna oo saldanadii weeye. Waxayba noqdeen wax yaroo iska shabada oo kolba dhinac la iskaga wato. Wariya Garaacadallow, sida ku noolaamaysaan xilka iska dhiga. Madaxweynaha Maakhir doorka wiil reer Cali Gorayaa loo dhiibo. Anaa si kumeel gaara madaxweynaha Maakhir u noqonaya, sababtoo ah meel cilaa baa la qaatay inay iska ahaato inta qof Garaac Cabdallah madaxweynaha in lahaa. Sidaa ku noolaamaysaan dee, runta laynii sheegaya, maalmo boo laynka xishooday. Hadda madaxweyne Maakhir baa tihiin, Firdhiye ma jawaabi kartaan miya? Firdhiye ma dhooraa u jawaabaya xilka ka tegey? Idinka dhama boorsa iska sidaba, Garaacadalo dhama boorsa sidaa, boorsay wada sidaan. Bacallaa waxaa tihiin ku yaal qabiil dhanna boorsa iska sida weye. Maxaan marka aan la sheekaysanaa? Markaasay ka oranayaan Warsangeli baanu nahay, suldaan baanu nahay. Suldaanka Warsangelina waa suldaanka ugu jiibisan maanta TikTok iyo Soomaaliba. TikTok suldaanka dhan waa la yaqaana, waa aragtay suldaanka Warsangeli hadlaya miya aragtay? Kan Garaa Cabdalla weeye. Hadde maba hadlayo, muud buu ku jiraa. Ilaahay muud buu ku gooyey. Aabbihii taariikh buu lahaa, awowihii taariikh buu lahaa, halkaas muud iskaga jiraa. Waa boogta Warsangeli haddaa maqashaan, waa Bahma Jarteen nimanka la dhaho, Bahma Jarteen nimanka la dhaho, weliba Garaa Cabdalla ka mid a. Wallahi waa boogta Ma Jartee oo waxa weeye Bahma Jarteen Warsangeliba. Warsangeli halkaa wuxuu ka kici waayey waa Bahma Jarteen weeye. Halkaas iska fadhiyaan, annagu xil baanu rabnaa, Maakhir ma soconayso, shir baanu rabnaa, shir meel walba ordayaan. Ilka jir baa la geeyey federaalka, sidii ina shabadu suu ahaa buu iska tegey. Kii hadda n n n n n waxaa kan naadeer naga daa naadeer, waxaan haddaan wax kasi sheegno waa ku baabaynaabe. Wallaahi bilaahi talla, war Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Burhaan maalin dhaweyto shir baa la qabtay. Salaadiinta waxaa la qabtay n n n Soomaaliyeed, daaradoo dhan baa tegey. Suldaanka Warsangeli halkaasuu fadhiyaa. Xitaa meeshii Hawiyuu tegaya ma joogo, shir ma tegayo, ma hadlayo, ma waxa ma qabanayo, meel ka hadli maayo. Qof ma maqasha iska aamusan, aamusane muud buu iskaga jiraa suldaankaasiba. Kan Dubays hadda waxa ma dhaamo, khayraad way isaguna. Kan Dubays maxaa la dhahaa isaga? Ii sheegeen Cartan khayraad isagu wey, waa kaasi khayrna male, sharna male. Kan waxaan u haystaa hadda kaasi khayr male, sharna male oo Cartan. Ee kan waxaan u haystaa kan hadda aabihiisa saldanad ahaa oo aabihiisa nin weyn ahaa, taariikhda aabihiiba ku ciyaaraya. Cartan isagu wax khayrna male, sharna male, waa la sixiray iska leeyahay. War waxaas iga daaniyo. Wallahi waa la yaabay oo bilaahi oo tollahi, aniga ilaa hadda waa la yaabanahay. In adeerow saldanadda iska wareeji, waa ku fashilantay. Aabbaha waqooyiga sharafu ka lahaa Muuse Biixiba maanta waxaa dhegaysanayay isagoo leh Cabdisalaan ninkii calanka taagan wey, isagoo princess ah, prince isagoo ah, princess waa dumare, isagoo prince ah ayuu wuxuu ahaa ninkii calanka ka nasiib ka nasaar ku jiray. Aabbaha 54-tii ninkii taga weeye Ingiriiska oo waxa weeye Ingiriiska laga shoorayey. Adiguna waqooyiga maanta eber baa waxaa ka tahay inan yaro shabada, muud baa iskaga jirtaa. Inan yaroo shabada ka tahay, muud baa iskaga jirtaa maanta. May wariya prince buu ahaa, may king mine suldaankaa noolaa soo maaha? Suldaankaa noolaa daanuu luqadda Ingiriiska uma dhalan dee. Maxaa faarta maxay tahay? Anaa kule prince waan qalday. Anu ma Ingiriis baan ahay? Ma Ingiriis baan iga haysataan? Maxay tahay? Ma Ingiriis baan u ahay? Soomaali baan ahay, Ingiriiska ma aqaan dee. Waa jabsanaya. War dadkan maxaa ka qaldan? Waa jabsanaya dee, ma aqaan. Isaxa prince soo maaha? Isaxa prince aabihiisa marka suldaan ahaa oo kingi ahaa oo saldaneed ahaa, isaguna prince buu ahaa markuu taagayey. Hadda marka nowdan aad arkaysaan, kani muxuu ka yahay waqooyiga? Suldaan Siciid Soo Cabdisalaan maanta waqooyiga muxuu ka yahay? Anigaa kaga caansan waqooyiga oo ka hadla oo xitaa waxaan dhaha waa kaas. Suldaanku muud buu iskaga jiraa, muud muud, wax khayrna male, sharna male. Nin iska wareeji xilka oo in adeerkaa u dhib, in adeerkaa u dhib oo ka deg xilka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxba ma saxi karo, waxba ma diidayo, ma yeelayo, ma hadlayo, ma kacayo, ma fariisa, lama xasuusanayaba. Ummadda Soomaaliya xitaa waxa weeye war Garaad Jaamac waa kula sameeyahay. Hadda mar buu hadlaa, lagu baxsadaa. Waxaa ii soo haray ninkii la yidhaahdo madaxweynaha Maakhirkan hadda u dhiibanay, isna shishib buu iskaga jiraa, muud buu iskaga jiraa. Hornay orday iskaga tagaa xilalkana waxaana wadaan in madeerayaal xilkan ninka reer Salax ku celiya, dhowre ku celiya.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, Dhoorre xilka haddaa ku celisaan maanta waxa weeye waa ninka hadli kara isagoo aan madaxweynahayn. Dhoorre buu hadlay, waa ragnimo la isdheer yahay. Maanta nimankaa bihi door waa laandheerayaal, nimankaa reer Saalax Xingalool maanta waa aragtay, waxaan kaloo dhan way dhaamaan, laakiin bah ma jeertana dee ceebtooda dul taalla. Madaxweyne Maakhir idinka ah, public figure-kiina waa khayraad, public figure-kiina waa khayraad ah. Axmed Food Cadde waa khayraad. Dhulbaanta moodaaba gebigiisaba waa aragtay hadda xalo dhan culahaa waa mahadsan tahay. 26-da May, 26-ka June, si fiican baa u dabaldegteen. Baran buu ka soo jeedaa, Baran Xafood Cadde, calanka Soomaaliya Baran in laga dabaldego wasqari. Anu xale baa dhuumanayay, anu xale baa dhuumanayay Baran oo isdad raacinay, sawir baan soo saarsaday. Baran lagama xusin arrinkii Soomaali weyn, xaflad Soomaali weyna Baran lagama xusin. Laascaanood buu soo dhigaya, Laascaanood baa lagama xusin. Waa public figure Dhulbaanta weeye. Dee reerka dhan baa khayraad noqday. Reerka hal waxay ku fiican yihiin ninkaa duuliyo sare way ku fiican yihiin besba. Garaaca Cabdalle oo dhan ba duuliyo sare baa ka nool oo Warsangeliyo guud, haddii gifti noqotay, hadal noqotay, haddii dalkii noqotay, lacagahaasi waa iska riwaayada iyo xasaadhagureerna dhaganiyo. Sixirka caadiga ah ee dadka la sixiro waa dadka xanuunka lagu rido ee dawada inta wax loogu daro ee tin iyo alaab iyo la waxwaxeeyo oo caadiga Soomaalidu taqaanay ee qofka caadiga loo sixiro ee xanuunsada ee dhinta baa sixir la dhahaa. Sixirku qofka dhinta weeye caadiga ah ee caloosha laga qabto, laakiin sixir baa hayo TikTok baan ka taaganahay, sixir baa hayo nin baan jecelahay, sixir waxaas waa iska riwaayad weeye, wax jirta maaha, waa sheeko iska khuraafaad iyo maala yacni. Hadda waxaa arkaysaa hebel baa lama diideeyey, nin baa naag ma diideeyey, waa iska khuraafaad waxaasi, wax jira maaha waxaasi. Sixirka caadiga ah waa sixirka qofka markuu xanuunsado la sixiro oo qofkaas waa u dhintaa mararka qaarba, oo inta tintiisa iyo cunto yar loogu daro oo cuntada cuno baa la sixraa. Laakiin sixir caadiya oo baalkii ma jiraan waxaas, khuraafaad waxaas. Annagana sixira marka waa kaas. Waxaan arkayaa hadda xalay Lucina waxay leedahay, gabadha Lucina, qof baan sixiraya. Maxay sixiri kartaa? Maxay sixiri kartaa? Wax jira maaha. Arrinka Dhulbaantaan u gelayaa marka. Ninkii Firdhiyaa horta waa soo hadlay, wuxuu yidhi 25-ta mawaji Julaay wax noocaasa ayaan shir qabanayaa. Shirka waxaan u qabanayaa kulahaa in Khaatumo la ballaariyo oo Warsangeli iyo Dhulbaanto la isugu daro. Okay, anigu waxaan u haystay dee Khaatumo in mar hore aqoonsigeeda iyo wixii dhammaaday oo dowlad caadi ay tahay. Waxaan mar kasta la dhisaya maxay tahay? Khaatumada mar walba la dhisayo ee mar walba kor loo wadwado aniga garan lahay. Aniga in Khaatumo dhismatay oo maamul ay tahay, maamul gaamiro ay tahay, madaxweyne Firdhiye yahay baan u haystay. Maxay tahay mar walba Khaatumada Warsangeliga la raadinayo? Anigoo yaabanahay, ma jirto miyaa? Khuraafaad baa nimanka loo akhriyey? Ma shacabkaa been loo sheegaya? Ilaan dee Khaatumo maar hore waa la aqoonsaday, anigu laygu lahaaye miidiyaha oo Xamse aqoonsaday. Xamse soo dastuurka ma saxiixin. Maxay tahay Warsangeliyo waa kan maamulkeenu dhammaystiraynaa bujubujabuja. Mida kale, Warsangeli inuu jabay waxaa garanaysaa Warsangeli inuu jabay. Firdhiya wuxuu ku leeyahay Laascaanood kaalaya, waa loo jawaabay oo nin iska dalan baabiya. Laakiin Firdhiya waa hadduu maanta leeyahay Warsangeliyo waxba oo dhisanaynaaye Laascaanood baan shir ku qabanaya, Warsangeli inuu jabay taasaan garanaya. Wala inaan jabay taasaan ku garanaya, inaan jabay taasaan ku garanaya. Firdhiyihii biyoolaha ah ee meelaha tahriibi jiray mamaan saa u hadlaya. Adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Waxaasna waxa ii keenay salaadiintan iyo cuqaashan iska muudka iskaga jira. Mid hadda nacas nacas dhalay oo maaragtay aan u dooranay madaxweynaha Maakhir. Anaa madaxweynaha Maakhir hadda aba Maakhirta lagu sheegay, anaa madaxweynaha hadda aba si kumeel gaara ma ula wareegayba, sababta ninkii dhammaan madaxweynaha u dhiibanaba maba hadlayaba, waa gabar yaroo shabada muud buu iskaga jiraa. Waxaa soo jawaabayaba dhoora oo waa hore madaxweynaha ahaan jira iskaga tegay meeshan baa jawaabaya. Midka naqas ka fadhiya reerka Warsangeliga la dhaho, reer baa dhibaato ku haya. Nimanka la dhaho Garaac Cabdalluhu waa xil jecel yihiin, xilkana qaabka loo wada ma yaqaanaan. Garaac Cabdallow horta inaa ceeb soconaysa tihiin maanta inii sheegaya. Waqti badan baana ka mermeeraystay. Maalintii Dhoore xilka loo dhiiba ka daba yuusayseen Dhoore neematalo. Maanta xilkaa laynii dhiibay, shabad inan yaroo shabada noqoteen, inan yaroo shabada shab caadi halkaas ma iska aamusan. Suldaankii waa iska aamusan yahay. Markaa Puntland joogteen rabaayad baa iska haydeen, federaalka markaa joogteen rabaayad baa iska haydeenoo ilka jiir.
Reerkii Garac Cabdallah ee taariikhda lahaa ee Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo dadka faraha badan ka dhasheen ee ilaa Warsangeli madaxdiisa ahaa, maanta inan yaro shabada wada noqdeen. Kii xitaa public figure-ka u ahaa halkaas wuxuu iska shidaa shandad buu iska sidaa, boorsi halkaas sidaa oo Khaatumoy, anigu SSC baan dhistay buu iska leeyahay, anigu SSC baan dhistay. Waxaan fool cadda waa aragteen habeen kasta waxbaan ka dhistay SSC.